Siyaad Barrena maaragtay waxa weeye xabsiga aad ayuu ugu ciqaabay. Markii siduu Sheekh Maxamed asagoo afkiisa ka sheegay, dad badan maaragtay oo waxaa u tegay odayaal iyo dad baa u tegay, waxaa la yidhi ninkan maxaa ku haysataa? Wuxuu yidhi ninkani waa nin fiican, wax kaloo dembiyana ma leh, laakiin aniga waxaan furuu yiri 13 orientation, 13 degmo ayaa Xamar ka jirta markaas. 13 orientation ayaan furay.
Xarumihii hanuuninta dadweyne.
Xarumihii hanuuninta dadweynaha. Isagana orientation uu furay, hal xab u furay dadkii.
Tiisa iga xoog badatay.
Tiisii baa iga xoog badatay, kuwii kaygii kuwaygi waa laga tegey, tiisii baa la aaday. Dalka ma anaa xukuma mase asagaa xukuma marka? Ya.
Xukunka ila soo galay uu yidhi marka.
Haa, xukunka ila soo galay.
Waa garta.
Marka runtii waxaan ku faraxsanahay in maaragtay dad badani xataa ay bilaabeen inay culummadii wax ka qoraan iyo yani shakhsiyaadka muhiimka ee Soomaalida ahaa. Markii kitaabkaas aan qoray kadib, dad badan baa inay culummo kale wax ka qoraan ayagana bilaabeen.